Soo geliyey waxaa maanta live-kaas isoo geliyey 3 maalin in aan dadkii aniga hilibkayga ahaa meydadkoodii Caws Weyne, dadkii deegaanka ahaa ee dhibaatada laga dulqaadayo, maanta inay kaamiro ay la dul istaagaan meydadkii, ay soo diraan jabkii wiilasha ku dhacay ya iyo wixii ku dhacay ay soo duubaan. Waxaan nahay annaga eheladii meydadkaasaa nahay, waxaan nahay eheladii meydadkaas. Maanta ma dareemi kartiin xanuunka aan dareemayno. Shalay ilaa xalay ilaa habeen hore waa 3 maalin, 3 maalin.
Waa la shirqoolahe. Shirqool waa.
Iyo wiilashii la dhintay ee Soomaaliya.
Shirqoolo waa shirqool.
Guri walba waxaa ka maqan wiilaa ka maqan, guri walba wiilaa ka maqan, hooyo walba wiilaa ka maqan.
Dhowr jeer soo war askartoo is ilaaliya.
Oo ilaayo 3 Soo hadlayo dhahayo gurmadaan u baahanahay.
Is ilaaliya. Ka waran.
Wiilalaa ilma xoola la jiro taleefanada inta ka qaato meel heblaayaa soconaa dhahayo. Meydadkii wiilasheeni in maanta dadkii shalay la xureynayay ee la geeyay inay soo duubaan oo annaga Facebookyada noola soo dhigo, waa dayac ka imaaday dowladda, waa dayac dowladda ka imaaday. Wasiirkan gaashaandhigga waa in la bedelaa, waa in isla xisaabtan yimaadaa khasaarihii ka dhacay Coos Weyne, ciddii ku lug laheeday.
Ayagaa jaajuusaya, ayagaaba jaajuusiin oo Al-Shabaab ah kuwaas.
Aan ka warqabin aa la gaaday. Dhulaan dhulkaaga ee war annaga haddaan nahay beesha Baadicadda, wiilal fara badanaa nooga dhintay dagaalada xureynta, maxay ahayd deegaanadan.
War wax xoreyn ma jirto, ayaga le lagu dhameynayo, askartaa lagu dhameynaya. Xoreyn ma jirto, ma jirto xoreyn.
Mas-uuliyiinteeni ahaawey? Mas-uul walba wuxuu u istaagay sarkaalkiisa ama askarigiisa yaa inuu maxay ahaaday badbaadsado oo deegaankiisa geysto. Ma helaan darajo, ma helaan dalacsiin, ma fahantay? Madaxweyne kastoo yimaado wiilasheena wuxuu geeyaa furinta sidii inay dhufays yihiin oo kaleeto. War Baadicadda maxaa idiigu dhacay? Hal mas-uul oo ka hadlay male. 3 maalin wiilasheeni dhaawac mayd aan kulaana. War qofkaaga ha dhinto, waa askari.
Baadicadda le ma ahee.
Asaa dhiiggiisa
Soomaaliya oo dhan askarta ku jirtee, wallaahi bilaahi waa la daba tirahaya, askartaa la daba tirahaya.
Wiilashiina dhiig bax u dhintaan, wiilashiina maydkoodii ilaa 3 bir noola keeni waayo, in lagu qanci waayo. Maanta madaxweynaha inuu Ceelbuur u duulo oo kasoo khudbayo, igu sawir oo sameeyo. Shalay waa ku taageersanay Xasan Sheekh Maxamuud, shalay waa ku taageersanay aniga dadka ku sacbatumayaan.
Maya, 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 waa loogu talagala, askartaa lagu dhameynahayaa. Ma jiro Al-Shabaabaa lala dagaalamaa, ma jirto, Shabaabtaa la dhameynayaa, askarta ah.
Isla ay soo duubayaan.
Askarteenaa la dhameynahaya.
Degan waa dadkaagii yaa in maanta wiilasheeni maydkoodii 3 beri qoraxda ku dhacday madoobaaday nala tuso, anagoo hilibkeeni banaanka yaalla, aad baxdood helicopter qaadatood Ceelbuur maanta aad kasoo khudbaysid, aad guulo sheegatid.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Guulashiyaa kuu keenay. Yaa guulashiyaa kuu keenay. Way wiilashaa yaryarka aad iska wada hormarinaysiin, aad dhufayska ka wada dhigateen ee gadaal qoriga inta looga qaadan leeyahay taliyaha gal gal dagaalka la leeyahay, intay ku og tihiin Waxaan cod dheer iyo cod gaaban u dirsanaa un hadalkaygu kusoo gunaanudaya. 3 maalin isbitaalka xooggan ku taagana, hooyooyin, eheladii meydka, eheladii meydka hana lagu qanciyo wiilasheeni.
War askartaa lagu dhammaystirahayaa meeshaan, askartii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyaa la tirtirahayaa.
Dad Islaam ah.
Aqli ma qabtiine.
Wiilasheena ayagaa u dhaartay waddankan, dareyska u xirtay, waxay wacad ku mareen inay dalkooda iyo dadkooda ay u dhintaan.
No. Maya, ma jirto sheekaas, sheekaas ma jirto.
Shalayna ku dhaarteen. Geeridana waa ku qanacsanaa.
Waa la dhameynahayaa.
Meydadkeenii inay jidadka iska yaalaan oo la jiijiito, la sawirto, raalli kama nihin, waana xaaraam. Hanoo keenta dowladda, madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha,
Allah askartaa la dhameynayo, dhowr jeeraan u sheegaye. Allumadaa wax ma maqlaayaan, khawaarijaa lala dagaalamaa, been waaye.
Daryeel helaan kuwa Xamar la keenay, kuwa maqana la raadiyo. Wabilaahi tawfiiq.